Bismillahi Raxmaani Raxiim. Maanta waxaan qaadanaynaa sidee loo setup gareeyaa waxaa la yiraahdo RTK-ga ama real time kinetic. Casharkaas ayaan maanta qaadanaynaa. Marka ugu horeysa waxaan sameyneynaa xabadkeena ayaan gaarsiineynaa tripodka. Balkan gacanta ku hayo waxaa la yiraahdaa tripod. Macnaheedu waxa weeye saddex lugood buu leeyahay. Saddex lugood baan xiraynaa, kabacdina si level ah ayaan u dhigaynaa dhulka. Waxaan isu jirsiinaynaa hal hal mitir, mid walbana mataqaana dhulkaan ku mudaynaa, mid walba dhulkaan ku mudaynaa, inagoo markaas si level ah u dhigaynaa oo siman, si aan usoo saarno halka uu base-ku ku fadhiisan lahaa. Waxaan soo qabanaynaa base-ka halkii uu ku fadhiisan lahaa ayaan soo qabanaynaa. Waxaa ku jira foot screw-gii baa ku jira, water plumbkii baa ku jira. Base-ka marka aan halka uu base ku fadhiisanay ayaan ku xiraynaa. Kabacdina waxaan sameynaynaa marka hore isha ayaan saxaynaa. Marka aan hadda waxaan isku xirayaa tripodka iyo halka uu base ku fadhiisan lahaa ayaan isku xiraynaa. Kabacdina isha ayaan saxaynaa meesha aan ku qabanayo. Hadda aan kusoo dhaweynayo halkaas muuqata ayaa waxaa la rabaa inaan dhulka iyo isha inaan isku qabadsiino. Kabacdina halkaas si fiican noogu muuqato, si uu bahalku inoogu noqdo si fiican mid setup garaysan oo inoogu noqdo. Isha ayaan ku aadinayaa. Laba ka mid ah tripodka ayaan dhaqaajinaynaa, midna waa mudanaynaa, midna waa mudanaynaa. Hadda waxaa og tahay inuu setup garaysan yahay sida isha ka arki kartaan. Waan idin kusoo dhaweynayaa, waan idin kusoo dhaweynaya. Waa aragtaan kaa rinjigii buluuga ah halkaa uu ka muuqdo uu ku dhex jiro markaas wareega. Marka hadda waxa inoo xiga oo aan sameynaa waxa weeye biyaha ayaan saxanaynaa. Biyaha waxa ay ku xiran tahay hadba inta ay ku jiraan. Lugaha badanaa laga saxaa iyadoo lugaha aan la dhaqaajinayn, keliya baalada la furayo. Maadaama hadda uu dhinac kaga jiro, waxaan ka saxaynaa waxa la yiraahdo foot screwga, inagoo u dhaqaajinayna anticlockwise. Anticlockwise baan u dhaqaajinaynaa, anticlockwise baan u dhaqaajinaynaa. Halkaas biyihii waa soo gelayaan, biyihii waa soo gelayaan. Kuwa biyihii waa saxan yihiin, biyuhu aad bay u saxan yihiin. Next marka waxaan sameynaynaa oo kale inaan soo qabanno birtii u dhaxayn lahayd base-ka iyo halka uu base ku fadhiisan lahaa. Waa aniga raadinaya halka uu base ku fadhiisan lahaa, waa anigan raadinaya. Weli birtii baan raadinayaa. Birtaasaan ku xiraynaa. Birtaasaan ku xiraynaa. Birtaasaan ku xiraynaa. Kabacdina waxaan kusoo fariisanaynaa waxa la yidhahdaa, waxaan ku xiraynaa base-ka. Kabacdina base-ka ayaan ku xiraynaa. Base-ka iyo roverka waxaa lagu kala garan karaa waxaa ku qoran mid walba magaciisa ku qoran. RTK baa la yiraahdaa. Wuxuu ka mid yahay qalabyada cusub oo hadda soo baxay, isla markaana lagu qaado coordinate-ka pointiyada dhulka korkiisa si markaasi loo sameeyo profile. Anteenadaas ayuu leeyahay. Anteenada kaa doontid baa ku xiri kartaa, mid walba anteena gaar buu leeyahay, laakiin anteenooyinka wuu kala bedeli kartaa, wax dhibaataa ma lahan. Marka intaa waxaa ka dambe waxa weye, maadaama bahalka inoo fadhiyo, waa inaan daarnaa. Halkaasaa laga daaraa aan gacanta ku hayo. Waan daaray. Kaa guduudan waa baterigii. Waa anigan daaray. Intaa wixii ka dambeeya waxaan sameynayaa markaa waxaan isagana ka xirxirayaa waxa la yidhaahdo roverkii.
Si aan labadooda isugu xiro hadhowto. Laakiin hadda waxaan wada waa setupkii kaliya, sida loo setup gareyn lahaa. Waxaan gaarsiinaynaa sida sharciga ahi 1.5, 1.5 ayaan ku xiraynaa. Meesha aan hayo 1.5 ayaan video kusoo dhaweynaya ayaan ku xiraynaa. Kabacdina waxaan ku xiraynaa routerka. Routerkaan ku xiraynaa. Routerka markaan ku xirno, anteenadaan ku xiraynaa, waa daaraynaa. Anteenadaan ku xiraynaa, waa daaraynaa. Isagana meesha laga daaruu leeyahay. Kusoo dhaweynayna, waa daarnay. Sidaas ayuu waxa uu ku setup garaysan yahay waxa la yiraahdo routerkii iyo basekii. Waxaa u dhexeeya controllerka oo markaas shaashada laga isticmaalo, kaas baana lagu xiraa, labadooda la isugu xiraa, asagaa la daaraa, magnetic fieldiga laga tagaa, saasaa la isugu.